Buuri ma jiro ama aan la soo doonin. Wuxuu ninka odayga ahaa miiskaan soo fadhiisanay. Wuxuu yidhi cuntadii la soo dhigay inaan san isku aragna gabadhii doonaya buuri. Ninkii iyada qabay buu kuleeyahay unbaa nagnagta haya. Biyo soo dhig, cunto soo dhig, maxay kala soo dhig. Anigu ku niyad jabaysa naagta malaa arki mayso weli tuulay iga jira buu kuleeyahay. Iyo markaan meel dhaxa marina buu yaa wax loo baahday. Dabeetana atoorii guri laabaa heblaayey. Xayda alaabta noocaa noocaas ii soo dhib. Wuxuu ku leeyahay heblaaye hebel hebel oo xinaysan oo aroosada iyo albaabka iga soo gashay buu ku leeyahay. Saasaa la isku eegay heblaayood 2 sannadood la sheekeysay saad garan waayeysaa, codkeed garanaysaa, kor iyo hoos baa la isku eegay. Iyadna waa aqoonsatay.
Iyadu Ma garatay?
Way garatay, dumarku kaayl dheer way aqoon, rag way ka dhex aqoonsatay. Afar ninoo meesha fadhiyo ka dhex garatay. Waa la is eegay, way baxday. Ninkii wuxuu ku leeyahay qadada iga daadigi weyday. Wuu soo baxay, wallaahi baanu jubudhunuu odhanay ka war. Lacagtii ii doona, walaalkeeda iila hadla, maxaa tiri walaalkeeda wuxuu leeyahay cid ii doona ma odhan, hantida ha lee celiya ma odhanin. Aayar buu diyaaradda soo raacay, wuuna soo laabtay. Guurba matag baan ka qaadu ku leeyahay, yaan aaminaa? Waxaan ku uri isku celisaan lacag intee leeg bay digtaan ku uri intaasi. Wallaahi bee alla waa ka xaaraan buu igu uri. $40,000 kor buu dhaafsaa, 40K kor buu dhaafsaa lacagta digay. Marka loo geexa shoobinadina hoose bilowgii ayna isbarteen. So gabadhaasi haddaba ilmo noocee dhalaysaa, sultaano? Mar dhawaan odhan doonaa ilmo xanuunsanaya dhashay oo waa lagu ciqaabayo, waa imtixaan Ilaahay oo inay sawirtaan la eegaya.
Ilmahaba waxaa ka horeeya guriga xaaladiisa siduu isku bedeli doono.
Siduu isku bedelaya waa kata laga fikiraya labadan reer, labadan qof ee xalaasha isku guursanaya ee waxaanay lahayn isku guursaday. Cuqubada ka dhalan doontaa iyo karaahiyada ka dhalan doontaa iyo waxaan ku uri sidee wada noolaan karayaan?
Ninka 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 guursanaya isaga guriga loo goglayo muxuu isagu dareemaya?
Marka isaga iyada de Kaasa dorma
Maba ogaba dee.
Walaalo.
Kaa waxay ku odhanaysa mataqaanaa?
Ah.
Hooyada iyo aabbahay baa dhaxlay iga dhintay kaa ku odhanaysaa. Dumar baa
May maan arag, anigu waan arkay, Maxamedow, walaal, waan arkay.
Amba Amba walaalkay baaba iga bixinaya bay soo diray lacagtan maxaa?
Maya. Maya, waa qalad. Waxa weeyaan, eeg imanka, eeg marka riyaa horta way iska garanayna imanka dadka jooga waa dad iska, yacni qofku markuu wax khiyaamayo waa dad qof wadna haysaninoo bilaa wadnaa weeyaan, ma garanaysaa? Because qofka xataa khiyaamadu limit bay leedahay, heer bay leedahay, laakiin inaad damaaj qof wadnihiisa iyo noloshiisa, lacag wax ma sheegayso, laakiin waxaa ka daran inaad qalbiga qofka ka jabisid, ma ogtahay? Ilan lacagtu way baxdaa, laakiin qofka yacni waxaa damageka soo gaaraya wadnihiisa ma ka baxaya in fara badan, ma garanaysa? Oo horta lacagta waad ka samri kartaa, laakiin qalbigaaga markuu jabo ama wax la yidhahdo kalsoonidu kaa lunto waa waxa ugu xun, ma garanaysa? Waayo waxbaad weligaa yaa riyaad lahayd, riyadii marka lagaa jabiyo si fool xun weliba lagaaga jabiyo. Inkastoo dadku kala duduwan yihiin oo ma garanaysa dee si qofba sida ma garanaysa Ilaahay awood u kala siiyey, marka lagu khiyaamo saad uga fakari lahayd dee like uga bixi lahayd, ma garanaysa? Qofka haddaanad adigu wax khiyaamin mar walba weyna
Uga soo kaban lahaa uga soo kaban lahaa.
Ma garanaysa? Laakiin waxa qalada ninka isaga gurigiisa walaasha baa iga dhintay iyo aabahay baa iga dhintay, ninka guursanaya gurigayga iyo reerkayga familigayga wuu garanaya sida caadiga lagu garanaya qofkaan haya, ma garanaya? Laakiin waxa aada u xun yacni inaad qof bilaaadana oo mustaqbal iyo nolol aduu sugay. Anigu waan ka baqdaa, been ku sheegi maayo, kelmadda afkayga kasoo baxaysa inaan qof wadnihiisa ku dhaawaco, because waxaan israa aday berri kugu dhici doontaa, ilmahaaga dambaad mustaqbal, yacni familigaaga iska daa iyo generationkaaga, environmentka xaafadaad ku jirto dhan bay iyo affect garanaysaa, not only adiga keliya maaha. Marka waxa weeyaan wax khiyaamadu horta wax fiican maaha, laakiin haddii adiga lagu khiyaamay way fiicantay, laakiin mar walba iska ilaaliya idinku wax khiyaantiin. Waxaasna waa disgusting, laakiin adduunyo qof ku khiyaantay, like maal oo material inaad noqotiin. Material wax ma noqdo, laakiin qualityga qofka ka fiican. Qofna ina wadnihiisa la jabiyo damaaj loo dilo maaha wax saxa runtii. Laakiin nin fiican buu ahaa inuu tigirhkiisa soo goosto, wadnihiisa iska ataystay. Ninkaa waxaan leeyahay maasha Allah, laakiin iyayna halkay ku gelinayso ha gelin, because qof dunida wanaagsan way hel inuu helaa biyaa dhacaysa, laakiin qofka hadduu maarata ku khayaamo wuxuu doonaya always inaad xabsigu kugu riday ku jirtid oo ah in like wadnahaaga inuu jabo, dadka ka kalsooni dhac ka baxdid, dadkoo dhan ka wada fogaatid, magaranaysa? So inaad ka fogaatid maaha, waayo waa bartuu rabay inaad dadka ka fogaatid. Marka mar walba waxaad ogaataa dunidana wax walba ka dhacaan, always hore u soco, gadaal ha eegin. Wixii kaa dambe kaa dhacay kaa xumaaday lama eego, way dhacdaa. Waxyaalo badan baa iska jira, laakiin insha Allah waan islaamay walaal.
Aad iyo aad walaa, waad mahadsan tahay, laakiin ma laga yaabaa isaga laftiisa in lagu itixaamayay oo laga yaabaa in isaga laftiisu oo wax hoba gale ma dhici karto?
Suldaanow, suldaan mee?
Way jirtaa.
Anigu imika horta dee ku dambaabi mayna ninkaa odayga, laakiin markaan anigu sidaa u yara imaajgareeyey markii dhaweyd waa kii Maxamed wax kala dhex baxay sheekadii hore moogti ni anigu haddaa wax kala dhex baxay ninkaasi xagga waalidka ama xagga riximka, waayo masiibatul cudmaa baa ku dhacday, de masiibo weyn baa ku dhacday, wax masiibo maaha.
Waxaa laga yaabaa ayaala, waxaa laga yaabaa mataqaanaa, horta anigu midbaan idinka faa'iida ayaalow, dollar ehelkaa u baahan yahay, ehelka kale maaha, dollar waalidkaa iyo walaalkaa u baahan yahay haddaad meel kale ku expense garayso, dhamac bay kugu noqotaa. Ani markaa iga
Been maaha, been maaha, been maaha, been maaha.
Many of them inama badan oo innaga inaga mid ah iyaabaa jira iyagoo waalidkood gaajoonayo meelo kale qurxiya. Aniga qurux ima samaynayso hooyadoo gaajo.
Aad iyo
Anaa arkay mid hooyadii gaajoonayso dadka kale lacag siinay, hooyadiina baktiyeysa, naagna lacag siinay.
Wakaas.
Nacam.
Hooyadayoo gaajoonaysa, aabahayoo gaajoonaya, hooyadayoo gaajoonaysa, aabahayoo gaajoonaya iyo walaalkaa oo kuu baahan, markaad qof kale wax ku bixinayso, anu even xataa waxaan soo gaadhsiinayaa familiga adigu aad qabtay oorida ku ah.
Iska daa cid kale.
Eg hadda eeg. Ma kulihii ka wada hoos qaado, iyagu ha baktiyaan, hooyadaha ha qurux badnaato, laakiin dee sin labadaba Ilaahay baa ku abuuray ee sin dee.
Horta eeg, Xaqiiqatan faamligaaga waxaaba lagu yidhi xitaa sadaqadii bay diintu ku tiri, yacni intu faamligaagay ku baxaysaa hoose baa lagu yidhi, oo taas waa wax saxa.
Waxaad awoodo.
Iska da hooyadaa macaan oo ku dhashay, hooyadaa de qofna horta kuulama sinna whatsoever, ilmahaagaa dhashayna ha noqoto, hooyadaaba ka horeynaysa, ma garanay? Oo hooyadaa waaba hooyadaa iyo faamligaaga, oo yacni taas waa xaq yacni. Laakiin waxaa jirta marmarka qaarkood dad layska imtixaamayaana way jirtaa, dad iska anasanoo wadnahoodu iska jilicsan. Imanka anigu waxaan ahay dadka waan yacni xagga maalka lacagta dad baa jiraan dan ka lahayn, runta Ilaahay baa jecel, laakiin qofka yacni dad baa jirta soo doonto iyagoo wanaagsan, dhibaatadu soo doonataana way jirtaa, iyo iska aad moodid ina dhibaatada magaranaysa soo yara raaraadsato. Marka horta way dhici kartaana de inuu qalad galay uu qalado kalu soo galay. Dadku horta markay kuu sheekanayaan 95, because anu marmar halkan aan dhegeysta dad aan anugu garanay, marmar markay anasan iska dhigayan waan yaabaa, ma garanaysa? Horta dadka 95% yacni sheekadu, laakiin way dhacdaa, dad ay ku dhacdaa jirtaa.
Aan usoo noqona sheekooyinkeena. Waad mahadsantiin guys, falanqaynta ku mahadsantiin. Okay, Amiiraan siinayaa. Shaashada inoo garaac, inoona share garee. Sharetiina weli ma arkay guys. 500 oo qof baa ku jirtaanay markay hata shareka tuma, shaashadana ku tukunaya gaadhsiiya.
Halo.
Halo Amiir, soo dhow walaalo.
Waa dhawaay walaal macaan.
Adoo cod kor igu qaadaya.
Waa dhawahan kuray.
Codkaaga ma maqlo, cod kor igu qaada walaaliya.
Qadka iga xunaa filayaa.
Iska saar earphone hadda earphone ku jiraan.
Maya, hadda earphone waa iska saaray. Waxaan jeclaan lahaa inaan xagga hoose inaa follow iga soo dhaadan jeclaan lahaa.
Okay, ku soco, su'aasha maxay noqonaysaa? Halkan maxaa dhacay inaad iga shito walaal macaan? Kuma ballan qaadi kara luuqan isla.
Maya, halkan waa sheeko dheer, hadda kahor xitaa maraan kugu soo darso way aqbali weyse, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka xagga hoose follow iga soo dheh.
Ma waxa asaasiya ku jira sheekada aan kasoo gudbin karin?
Haa, saas weeyaan.
Okay, aad baan ku sahay, follow baan ku siinay, aad baan ku sahay, luuqayga soo qoray.
Baartiyadaadi ka bilaabaysaa baartiyadaadi.
Okay, basbaas soo bax adigu, su-aashaad maxay noqonaysaa?
One minute walaa, in yar sugan kugu soo ka horeysiinanta muna.
Okay, waxaan u yeedhayaa Muuna. Muuna, soo bax walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu walaal.
Sheekadan imika inankan sheekadiisa, wallaahi bilaahi, waa sheeko cajiib. Horta anu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, rag iyo dumarkaba, qof ka fog aanay garanayn.
Basbaas ada ku soco.
One minute.
Basbaasa intay mashquulsan tahay mid kale ma idiinki mid maalin dhaweed iyaduna masiibo ahayd, bal taasina garnaqs garqaadid bay u baahan tahay.
Okay.
2021-kii.
Ayaanana maxaa la booday?
Ma garanayo wallaahi, dadkii maxaa wada dejiyeyba?
Shaashada inoo garaaca, waxaa shaashada ka tuuraysa, shaashada inoo garaaca.
Anu waaban garaacayba, anu wax badan baan geeyeyba, maana waxay tuuri waayeen, ma waxa garaacitaankii ba?
Ma ii garaacitaanka ma aha, waa marka garaacitaanka mataqaanaanay xagga hoose loo garaacay shishta weeyaan.
Ah, okay.
Walaa kula adam bay kula degeen.
Niyo bal qofkan muud geli, carruurta ka dhex hooyeyso, gabadha nimco geli.
Ana aad baan idiin salaamaya Maxamed iyo asxaabta ku jirtaba.
Xamsi waa ka qadan, soo dhawow iyar moodi gala walaal.
Haye walaal, haye, marxaba.
Balaa kuule maxaa kula soo qabso. Soo xujan dhagaa dhagaa TikTok baa ka qaldaba. Calaykum salaam walaal, soo dhawow mudiga walaalo. Mutaas nuuraadna mudiga walaalo raaliya oo kusoo gaadhay walaalo. Good morning.
Subax wanaagsan.
Waxaan
Alaykum, waydi salaam dhammaantiinba.
Waanu kaga qaaday, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican, fiicanta Maxamed, ii waran.
Waa fiican walaalo.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Waan gartay.
Waydi salaamay dhammaantiinba. Maanta maxaa la yacan jilayaa?
Waxbaba.
Hurdaa ka soo kaca.
Soo subax wanaagsan maaha?
Haa, aad iyo aad.
5 in the morning bay ku tahay.
Sax.
Hurda ka soo dhalatay.
Wallahi haa, si fiican, maasha Allah.
Waa kusoo dhaweynahay, waa kusoo dhaweynahay.
Thank you.
Dadka inoo soo qabo. Okay, way waxaan mutaas oranaya, mutaas nuuraa soo balo, soo bax. Mutaas nuura.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaa Maxamed. Fiicanta walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وفي عدسة tahay.
Alxamdulilah walaalo, waan fiicanahay walaalo. Maxay ahayday waxaan kusoo baxay inankii baan sheekadiisa maaragtay, miskiin wallaahi way dhacdaa, laakiin walaalo way dhacdaa xaqiiqatan. Aan waxaan arkay inan faamilkiisa maaragtay, gabadhiisa iyo ubadkiisa aaday u dhibaataysan, aad u duruufaysan yihiin walaalo, haddana maaragtay dad kale aad wax u siinaya oo dhexda u xidhay. Markaa walaal way dhacdaa. Inanka aad baan uga xumay walaa, inanka sheekadiisa ay soo jiidatay walaa. Inantii basbaasa hadday joogtana waa maaragtay qofan aad u raadinay, saaxiibadan kala lunay. Waxaan odhan lahaa falow hay soo tiraahdo walaalo.
Waa kuma qarsoon malayn haddii ilaahay insha Allah. Okay, maxay noqonaysaa su'aashaadu?
Insha Allah. Ya walaalo.
Su'aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aashaadi waxay noqonaysaa, maxay ahayday walaalo, inantaa horta basbaasaan usoo qabsaday walaalo inaan idhaa falow isoo dhe. Inankaana maxay ahayday inaan idiin sheegay yacni inay jiraan inamo badan oo maaragtay sidaasoo kale ahi, yacni inaanu keligii ahayn, inay jiraan yacni. Haa walaalo.
Okay, aad baan ku thank you walaal, thank you, thank you so much.
Haye walaalo.
Okay, basketball.
Haa walaal, waa idin salaam Maxamed, adiga asxaabta ku daawanaysaba.
Waa kaa qadan, soo dhawow.
Dhowr jeer Maxamed waa kusoo kala gareeyey, luuqan waan kaala soo hadlay, laakiin maad arag baa umalaynayaa.
Waa gartay.
Horta 416 qof baa ku daawanaya. Horta bo Mareykankaa joogaa, waa ku cusbahay, ma garatay, 2 morning baan joogaa.
Waa gartay.
Waana yaro xanuunsanaya bo, indhooda xanuunsanayay, adiga infection caloosha waxbaa laygu sheegay. Ii duceey afartiina boqol faatixada ii mara.
Waa intaa loo duceeyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Allah ku caafiyo walaal, Allah ku caafiyo insha Allah, shifa. Bismillah.
Mid kalaa jirta, qiso ayaa jirta walaal, aniga ku dhacday, marka waxaan rabay si gaar inaan luuqa kaaga sheego.
Hadda walaal loo qiimsa qof waa loo qaybsamay, waxa macquul loo qiimaynaya isku helin walaal macaan. Ma wax asaasi ah walaal shay ku jira, waxa aan ka sheegi karin baa ku jira dumarow.
Haa wallaahi walaal.
Hay hay walaal, hay hay waa iis.
Nambarkaaga Nambarkayga kuu soo diraya walaal, insha Allah.
Okay, follow back ku soo qorshe Allah. Ilaahay ku caafiyo.
Haye, aamiin walaal.
Luuqay too much buu noqday niyo dad waxa oo dhan uma jawaabi karaysid. Okay, waayahay, waruuday soo bax walaalo.
Waa idin salaam Maxamed iyo dhammaan tiimka meesha ku jira.
Waruud.
Waan ku salaam walaal seetiin.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowow.
Khayr alxamdulilah.
Waa kaa qaada walaal, fiican tahay, maasha Allah.
Khayr alxamdulilah, dhankaaga waa wacantaa rajeynaa.
Waa fiican walaal, maasha Allah, waa fiican. Adoo waxaan rajaynaya sidoo kale inaad fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. So walaa yarka waan ka naxay dee sidaa intuu soo baxay dee qof dhan mustaqbal usoo baxay, so inuu niyadda ka jabo marka 90% way dhacdaaba, ani xitaa waan arkay.
Waa gartay. Taa falaqeeda markay wuruuda ka baxno, adigu sheekada ila wadaag walaal, adoo raalliya.
Diyaar waay walaalo.
Waad mahadsan. Thank you walaal.
Only waxaa usoo qabsatay inaa adiga tiimka idin salaamo, aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad baan walaal kusa, thank you so much walaal, waad mahadsan waqtigaa qaaliga.
Haye walaal. Haye walaal.
Okay, Xuseen oo soo bax walaalo.
Waar waa Xamse, waa Xamse, aad baan kuu salaamaya.
Xamse, sorry. Sorry. Sorry, Xamse Xuseen, magacii waa soo kala bedelole, soo dhow saaxiib.
Waa caadi waa Caadi, aabunbad horreysiisay, dhib ma lehee. Adiga iyo asxaabtaba aad baan kuu salaamayaa. Waniyo aniga qisadaydu way iska meel bay iska saaranto, tay igu dhacdeen waan igii idinla wadaagay, waxaygu aniga way isku fadhiyaan hadda, alxamdulilah.
Waa gartay. Waa gartay.
Waniyow meeshan maalin maalmaha ka mid a wadkii yidhi asxaabta falowgareeyo, markii laysoo falowgareeyey inan hablaha ka mid a ayaanu isbarano, si wanaagsan isku barano, inan wanaagsan oo qalbi wacan. Markaa qisay la wadaagto, waxay igu tiri: "Walaalo, dadka mihii dadka ka hor hadli karaya."
Waa gartay.
Intii inanimo iyo xishood iyo ma garanaysaa dee waa Sax baan ku yidhiye, inta kugu dhacday dee waa caadiyaanba, walaalkaabaan ahaa, waan gudbinayaa, walaalkan Maxamed waan u geenayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maxaa kugu dhaco? Waxay igu tidhi: "Waxaan ahay ardayad wax dhigan jirtaan ahaa waqti waqtiyada ka mid a. Markaan dhigan jiray nin baanu isbarano, ninkii aad baanu isku dhexgalnay muddo 5 sano ah, adoo 4 sano iyo badh meelaha ayaanu wada soconno, xiriirku noo socday.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Afartaa sano intii hore mise intii dambe?
Midba.
Intii hore waniyahow inankaasi wuu ii wacnaayo, si wanaagsan baan isku xiriirin jirnayoo aad baan ma garanaysaa isku dhexgalnay.
Waa gartay.
Intii dambe baan cagajiid ka dareemay bay tidhi, oo intaa dambena qaladka anaa yeeshay bay tidhi, oo dadku markay aad isku dhex galaan waxba ma kala qarsadaane. Waxaan u sheegay imika markaan waxbarashadaa dhammaynay inaan anugu dalka dabadiisa aan uga baxayo oo wadan wadamada kamid aan u baxayo.
Waa gartay.
Kabacdi inankii cagajiid iyo inuu magaranaysa hadalkaygii yara karahaysto ayuunbaa ka dareemay bay tiri.
Waa gartay.
Inankii waxaan ka codsadayba in uu Facebookiisa iyo meelaha dee baraha bulshada dadku ku kulmaan uu i siiyo baaswiidhada iyo dee waxaas oo aan magaranaysaa dee maadaama la kala shakiyey.
Waa gartay. Ka war hayo.
Waayii buu igu yidhi oo haa, aan ka warhayo dee.
Si fiican.
Maalin maalimaha ka mida sida iyo geera cagajiyadii kolba iga meermeerayay ayuu maalin maalmaha ka mid ay siiyey. Waxay tiri arrin kadis oo aanan kaba filaynba ayaan kala kulmay nin ay saaxiib yihiin oo aan isku aqaanay, oo arrin qurbasira ah iyo waxaas iyo sawirro ay isla wadaageen oo dumar ma garanaysaa cawrada iska muuqata ah ayaan ku arko, waan ku qabsaday.
Waa gartay. Markay passwordkii qaadatay social mediahiisa waxay ku aragtay dumar cawradooda la isdhaafsaday oo isaga ninka saaxiib
La isdhaafsaday. Ninkay saaxiibka yihiin, weliba saaxiibkiisii ugu dhowaa uu dee ma garanaysaa kula dardaarmay xaggaa qurbasiraha, uu ku leeyay dee waxbaa meesha waa laysku arkay oo ma garanaysaa.
Qudbasara waa lasku arkay, waa meel waa liin qabo waa la yidhi.
Adigu waxaa Dee waa leyn qabo oo caano macaano ku aflaxayo, dee iyagoo hadalladaas dhaafsaday ayaa aragtay.
Waa gartay.
Hadda waa siday hadalka u dhigtay walaal Maxamedow.
Aad iyo aad.
Waxay tidhi markay sidaa noqotay kumaan nicin kamana tegina, waan weydiiyey, waxaan ku ihi waxay sidaas iyo wuxuu yidhi waa saaxiibkayo, waan qaldamo dee sheekadaa waanu soo hadal qaadnay, ma qaldamana waa Ilaahaye. Dee waxa weeye walaalo dub laygu arki maayo.
Waa gartay.
Waayey baan ku yidhi. Iyadoo sidii ah ayaan haddana waxaan ku arkay bay tidhi naa qaawan oo dee bahalkiisii ku dhex jirtaboo qoraallaa isdhaafsadeenoo ma garanaysaa waaba shaqo.
Bahalkiisi Bahalkiisi ku dhex jiraa.
Dee akoonkiisii.
Haa, meeshii, haa, waa gartay.
Haa.
Maskaxda doqonta wax kale u fikirta mugta, maskaxda meel kale maya cararta mugta.
Haa, maya, waa caadiye, waa la fikri karayaa. Waxa weeye arrinkii iyadoo sidii ah Ayaan ku yidhi waa niyo na kala kaxay walaal.
Aad iyo aad.
Telefoonkii waan ka gaabsaday, waan ka xidhay, waan ka tegey. Asxaabtaydii kale ii soo dhex maray, waa nin yahow waxba yaanan hadal kugu daalin bay tidhi. Ninkii adigu sidii baan kaga tegey muddadii ilaa maantadaana waan ku jecelay buu leeyahay. De wax nabsiya walaal ma iga raacaya? Ninkii Maxamed tala walaal arrinkaa i weydiiyo, waxaa tidhahaa waa niyow nabsi ma iga raacaya, maadaama aan dee u adkeysan kari waayo hawshaa. Dee allaahuma ballaqtu yaana soo gaadhsiiyo ammaanadii iska dhigay walaal Maxamed inantu kolleyna way ku jirtaa imikoo wayna daawanaysaa.
Okay, waad maasta walaal, thank you so much walaal. Wax allo aan dhamaysa dhamaysa walaal, dhamaysa
Arrinkeeda ka har.
Okay.
May, waan dhamaystay, waan dhamaystay walaal, waan dhamaystay.
Okay. Thank you walaal, thank you. Bismillah. Walaasha horta waxaan leeyahay wax alla wax nafsigooda walaal ku leedahay ma jiro. Nafsi horta maxaa dhahdaa? Nafsi maxaa tahay? Nafsi waa markaad qof ka tagto ama aad qof ku dul khiyaanto. For example, imika anigoo Maxamed ah waxaan la wada sheekaystaa Heblaayo, Caashe iyo Canab. Dabeete mid walba waxaan u sheegaa inaan guursanayo. Mid walba meel bay wax noo yaalaan. Mid walba waxaan u sheegay inaan 2025 guursanayo. Dabeetana labadii dumar aan laba qalbi meel hama jeclaanayaaye, tii aan jeclaa baan la guuray. Taas baa nafsi la yidhaahdaa, markaan ka guuro qofkii kale bilaa sabab. Ama xataa hadday sababi jirto walaal, soo dhow mudiga walaal. Xataa hadday sababi jirto, sababtaan kaga guuro qofkaasi waa sabab anu aan u xaal deeya ama aanu amarmarsiya aan sameeyey. Kaas baa nafsi la yidhahdaa. Sheekada inanta haddaan usoo noqdo ama dulucda sheekada haddaan usoo noqdo, gabadha tani waxyaalo anshaxa ka baxsan iyo meesha ku aragtay oo mar ahayn oo laba ahayn. Go'aanna waxay ku gaadhay qofka inaanu qofkeedii ahayn. Soo noqonka dambe isagu soo noqdo uu leeyahay waan isa saxayaa. 9 jeer hadday ka diido, wax alla wax nafsiga ka soo gaadhaya ma jiro. Wax alla wax loo raacaya aniga waxaan garashadeeda ma jiro. Wax alla wax ay halaysayna ma jiro. Cid ay khiyaantayna ma jiro. Nafsi waa khiyaano, marka qof khiyaanto weeyaan. Waad maasta wala taki, waa ka baxay. Next wuxuu noqonayaa horta dhamaysta Xamsa, dhamayso ma maqashay Xamsow? Ma su'aal baa gaadhay?
Walaal, may, waa dhamaystay. Sidii aan ku talin lahaa aniguba ayaad kula talisay. Horta niyow qof qaldamay ceeb ma lehe, laakiin qaladka soo noqnoqda ayaa niyo fool xun. Tanna waxaan ku yidhi dee Allaahu qaniye. Weliba sheekada waxay ku dartay in ma garanaysaa dartii ay rag badanoo haynta ma garanaysaa dumar iyo lacagna waa laysku ma garanaysaa laysku itixaameye.
Aad iyo aad.
Ay aawadeed, haa, aawadii ay u diiday oy ma garanaysaa tolniimo qaar leh oo ma garanaysaa waxyaabo badan ma garanaysaa dartii ay u qaadatay.
Horta Xamsow, Xamsow, horta Bartaana Xamsow, horta gabadh baa ka odhanaya.
Marka walaal waxa weeye talo wanaagsan baad siisay.
Horta gabadhi jaanis ma dhaafto.
Haye.
Xamsow, markay gabadhi wiil la shukaansato, haddii ay wiilkaas si 100% kalsooni uga haysato ama ay dareen ama fiilin u hayso wiilkaasi, sagaal wiil oo kale hadday soo maraan, maca ducaya habaar qaado ma karto. Haddama kartay waxaasoo dad ay ka soo carartayna dee iyaday hoos mareen ee isagu ka takuma odhan, isagay ku indhalaay.
Waa run.
Hadalku waa runta dee haddaynaan run isku sheegin, been baan isku sheegaynaa.
Isaga Waa run, waa run.
Wax alla wixii Run been baa laga sheegaa.
Hadalka runtiisa haddii laga sheegi waayo.
Wax alla wixii jaanisay soo dhaftaa, ama mid ha ahaada ama shan ha ahaadaane, taas iyadii garashadeed choicein iyaduba danbay wadatay, dantay wadatay waxay wiilka bay dareen u haya, jacayl u haysay. Taas way soo dhaaftay. Wiilkii halkan buu kusoo biyo shubtay.
Intaasuu Ilaahay ka qoray.
Maqamay waa cilmi bartay, cilmi bartay.
Waa siday tahay, waa siday tahay, waa ka baxaya. Aadna waan kuu salaamaya adigii asxaabta iyo ninkii 40 jirkii qacda ku dhacdayna waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qabaha ku siiyo. Way dhacdaa.
Ningaas xisaab buu isu geysto, madaxu ka subkay.
Waniyow, laakiin anigu waxaan qabaa niyow
Codka u go'ay Xamsow.
Markaa inuu
Xamse.
Waa niyow, maxay maqlaysaa? Waxoogaa khadkaa igu yara niikinaya.
Hadda waan ku maqlaynaa.
Haa, may maqlaysaa hadda?
Khadkaa reer hebel hebelka waan ku maqlaya.
Ha, waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Waxa weeye wani aan waxaan qabaa gabadha, ma garanaysaa, laga tegaye muddooyinka loo qabanayo. In muddo baan loo qabanin qofkii haddaad isfahantaan ood aragtaan inuu, ma garanaysaa, qofkii ku naasibayo, aad tolkii iyo dadkiina aad aragtid oo gabadha lama guursaday, hooyadeed baa la guursaday, waa la hidaraacaa dumarka iyo geelaba.
Aad iyo aad.
Inaad marka hadda, ma garanaysaa, aad hawshiina dhammaysataan, laakiin 1000 baan soo dirayaa iyo 2000 baan soo maqiiqaya iyo cuntami weydi, laakiin bilaadan ina hooyo ninay hooyo dhashay halima hoos mari waayeyso.
Waa gartay.
Marka Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Horta horta Xamso, Xamso, waxaa jira mataqaa nimba dumarka siba u shukaansamaa, ma garanaysaa?
Waa.
Rag baa shukaansiga ka fahmay dhaqaale bixintooda ama moodaya dumar in dhaqaale lagu hanto. Ninkii Xamse mudayba. Okay, waa ka gudbayaa. Ilaahay hoos bay uga dhayo. Ninkii sidaada gabadh baan lacag kusoo jiidanaya. War dumarku lacagta way jecel yihiin, laakiin cidda sidata ma jecla. Run baan wallahi kuu sheegaya, dumarku way lacag jecel yihiin, laakiin cidda sidata ma jecla. Waxaan nacam ka wadaa, haddii ay gabadhi kuu fahanto inaad baahida kaga faa'iidaysanayso oo dhaqaalaha aad siinaysaa uu yahay mid iyada aad uga dan leedahay, wallaahi baanay weligeed kuma gudbinayn, weligeed weligeed kuma gudbinayso. Aduma lacag waxaa aragtay 500 imka la diray baad aragtay oo aad ku iibsatay farxad oo lagu dhow la caddeeyey, Allah cabdow, oo duhurkii haddana waxay salaadii casar aad wacday oo afka lagu bedelay oo haddana 200 oo kale ballan qaaday oo haddana saacad laguu sii qoslay. Adumaad aqli damiir maad lahayn, wax isku egeegayn, waxbaa la isku egaa inaad ilaan qofkani ma mar kasta ma qosli karayo. Qofkani adigu kuu soo shaqo tegey, hadda may garanaysaa dhaqaalaha aad siisay gabadha tani saacado kooban bay kugu dholo caddeyn kugu ciyaaray. Intaa wixii ka dambeeya maya, ciyaartaas ma sii soconayso. Gabadhana haddaad dhaqaalo siiso, anu Maxamed baan ahay oo horta shaqsi aan ahay, waxaan aaminsanahay, laakiin ha ahaatee gabadha asxaabtiin anu taas aaminsanahay oo isla markaa irso hani loo fay walaal, irso walaal, hani mudi irso walaal walaal, ood markaa is leedahay xaalad nololeed baa haysata ee si gabadhaasi nolosheeda wallahi baanay ku iloobin. Gabadha diric shiida u gado oo u baahan nolosheeda ku iloobayso. Okay, waxaanay kugu xasuusaa qurux iyo wanaag iyo sharaf ay kugu xasuusanaysaa. Waxaa macquula maalin ay kugu adagtahay inay waa bini aadan, Ilaahay baa bini aadanka rogrogee, maalin ay kaa nolol sarrayso inay dhiirida kaa soo jiido ama ay kelmad san kuu tidhaahdo ama ay kuu ducaysaba. Okay, inanta aad u diraysa $200 eed ku leedahay xabiib dhar siiso jacayl dhar siiso, ee haddana aad caawa ku leedahay soora qaawiya, bal soora qaawi aad ku leedahay, markeed saxsan tahay, markeed qaldan tahay, markeed saxsan tahay? Waa markaad dharka isku asturaysay, cawradeeda ku asturaysa, aad iibinaysay iyaad saxsan tahay, mise markaad doonaysa inay isqaawiso iyaad saxsan tahay? Horta bal labadaada maskax yar isweydii. Okay, waan ka gudbay. Okay, waxaan siinayaa Fardowsa Cabdi baan siinayaa. Roobna waa igu da'aya ana roobka waxaan garanayo yaa.
Inaad yarto Maxamed, marka waad mar labaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaya marka koowaad, mar labaad baan kaa qaad, soo dhawaada.
Waan dhawaa in adeer Maxamedow. Horta ani waxaa usoo koray arrin yar ani i haysato, kaas ahaan faamilkeyga iyo reerkeyga.
Haddaan xaas leenahay barnaamijkaygu xaas uu ka reeban yahay.
Maya, xaas ma ihi, xaas ma ihi.
Okay, waay.
Okay, waa mahadsantahay. Teeda kale 10 daqiiqo asxaabtaadiisii. Maxamedow, waxay tahay ani arrin yar ay haysato, nuuneeraa haystaa, wiilii gabar, gabadheeda dugsiga jirtaa, alxamdulilah. Waxaana kaa codsanaa ilmahayga saaka quraac uma haysti, xalina mees iyo casheynin. Asxaabtaadii adiba waxaa idinka codsanayaa waxaa awoodiin saaki oo dabkeyga aa ku shita bis, haddaa ii awoodiin inaa isiisiin. Kiro guraa liga rabaa xataa ma awooday. Waan waa shaqaysan jiray, maqaaya alaab ku dhaqi jiray, fadhiga idhi waa bawaasiira igu yaal, waa lagu qalaa lay dhahay, ma awoodi waxaa iskugu qalo. Laakiin saaka waxaa idinkaga codsanaa kiro $40 liiga rabo iyo ilmahaas waxaa quraac ugu karsado ama qado, haddaa ii awoodin, haddaa isii kartiin, haddaa ii awoodinna mana ii dhiwaaye.
Okay, walaasha Farduusa waa mahadsantahay walaalo. Way ku maqlayaan 500 oo qof aad daawanaysa. Ilama aha inaad ka weyda $40. Kuma odhanaya barnaamijka Baan kuu furayaa fanaha oo aan dad kuu soo qabanaya ku caawiyo. Aasiya moodi gabaan, Aasiya moodi gabaan raalliya hawal.
Shaashadda way cuslaatay, wayna garaaca shaashadda. Wuu kugu dhegaya hadalku.
Shaashada inoo garaaca walaal, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Komonkaas iska xidhaada in yar shita inoo garaaca, in yar shita inoo garaaca. Waxaan rajaynayaa qof wal oo Soomaaliyeed oo dameerle oo damqanaya hooyadaas Soomaaliyeed $40 bayna weydiisay. Wixii ka badanna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa alxamdulilah. Haddaynu helno intaa helno waa rabbilcaalamiin. Wax ka badan kuma weydiisanin. Hadday kaa heshan waa alxamdulilah. Waa hooyo baahan, xanuun bay kuu sheegatay. Mar labaad awlaad aan saakana quracan, maantana aan qadan loo hayn, cashana hadalkeeda badda xalina aan cashaynin iyay kuu sheegtay. Falowgare haddaad waddan la joogto iyo haddaad meel kale la joogtaba, 20-ka doorba wax tara, 10-kaa wax tara, 50-kaa wax tara, 100-kaa wax tara. Intaasaan walaashay Farduusay ku odhan karaa inaadeen. Aad baana kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaalkey.
Okay, weli kusoo falowgara insha Allah bismillahi kariim. Dib u raac falowyaada, waraaqaha kusoo gelay dib u raac walaalo.
Ayo walaalkey, waa mahadsantahay.
Wataa lambarkeeda idiin soo qortay. Aad baa walaal kuu salaamay. Thank you so much walaalo. Okay, dhegeystaha ku xiga wuxuu noqonayaa Muunu noqonayaa Muuna 2192. Muuna soo bax walaalo.
Madow.
Soo dhow walaalo.
Waryaah, waxa weye Maxamed.
Waa maqla walaalo.
Ku soco, ku socdo. Adii yidhi xaasku ka reebane, ka reebane, labadeenu ka reebane. Ku socdo.
Mareer baad leedahay?
Waan ku jirayaa haa.
Waay waay, waa kaa boodahay.
Miyaanad garanay adigii, miyaanad garanay user adii yidhi lambarkiiya soo bedelay magacee? User qofkii soo qaadan, user qofkii soo qaadan jiray.
Ma lambarka magaca soo bedelan? Ma magaca lambarka soo bedelaan ku uri? Khadkaa tuuray. Okay. Oo Muxyidiin Xuseen, magacaaga waan akhriyi kara oo isku wada xidhayo. Muxyidiin Xuseen soo baxa.
Haa walaal.
Soo dhow walaalo.
Waa dhawo walaal.
Waa maxay su-aashaadu? Waa maxay sheekadaad noo haysaa?
Wallahi hadda sheekadiina dadka dhegeysanaya, sheekadiina markaa fahme le cid la soo galay markaan le anina sheeko keeni karaa.
Sheeko jacayl Sheeko jacayl ma haysaa? Sheeko jacayl kugu dhacday?
Anaa haa.
Taasaad ka sheekeynaysaa?
Diyaar, waa kaaga sheekeyn karaa taas.
Soo day, soo day.
Aniga taas waxaa waye makasi.
Haa.
Sheekada waxay sababta niyo.
Horta ma Soomaali tahay?
Maadaama
Ma Soomaali Kenya tahay?
May.
Okay, way ku socon Allah kula kutumaya. Ku soco walaal.
Aniga waxaa iska haysamaa America.
Maxaa tahay?
America. Iska America Kore haa.
America joogtaa? Oo America ku kortay, maasha Allah. Soo dhow walaal, soo dhow. Laakiin accentkaagu accentka Kenya u egyahay.
Aka diyaar May, Kenya.
Okay, ku soco.
Manaa Soomaaliya ku bartay.
Oo Kenya Soomaali ku baratay?
Haa.
Ha, dee maanaan kuu sheegin. Okay, ku soco saaxiib.
Laakiin marka waxaa kuleeyahay makasi anoo American iska jooga.
Ha.
Waaga marka iskuula waxaa iska dhigan jirnay cadaan iyo waxaas iska dhigan jirnay. Gabadha waxaa la dhahaa waalidkaaga adiga qaraabo aan nahay. Waxaa la dhahaa Afrika lagaaga doonaa.
Gabadh aad qaraabatiin baa Afrika lagaaga doonaya sana caddaanka u dhex gelin. Haye.
Aa, marka gabadhani marka hore ma jecleen.
Haye.
Aka marka gabadhii waxaa nagama dhexeynin, mana rabin, waa liigu qasbaaday gabadhii.
Haye.
Markaasaa la dhahay gabadha waa lagu doonaa, lacag soo dir.
Haye.
Adeer lacag 1500 la doonaysaa liiga qaatay, gabadhi waa la isiiyey. Hadda waxaa la dhahay adoo Maraykan joogta aa gabadha lagu mehirinaa, adoo ku mehersantahay loo imaanay, lacagta meherka soo dir.
Haye.
Lacagta meherkaa diray, markii meherka liiga qaatay.
1500-ii hore maxay ahaayeen? Ma dhabankeedii ba haynanta?
Doonista. Doonista ahayd lacagta gabadha lagu doonayo.
Meherkiina imisaad bixisay?
Meherka 3500.
5000 baa saa degtay. 5K baa cararay, 5 grand. Haye.
Aka markii haddii lacagta liiga qaataa la dhahay ilaa ay imaadid mooga gabadhan laguma xirinay.
Haye.
Marka waxaan dhahay waa imaanaa, waxaan dhahay dhima lahaa, anaa baasbar wata, waxaan dhahay Ka sugo hadda saa ugu xujayseen.
Haye.
Haddana anoo hadda saa iska tahay, waxaa la dhahay gabadha aabeed hadduu ku ogolaado waa lagu mehirinaa haddana.
Oo marka hore yaa laga doontay?
Hooyadeed.
Ha, waaba sheeye kalaba. Haye.
Hooyadii gabadha aabeed hooyadeed maba qabaanba, way kala tegeen, dad kala tegi waay.
Okay, marka waxay og tahay sheekada, waxay og tahay cid tol iyo waxa isma anaga lacagaha waxa lagu shubay 1500 iyo 3500 ba waxa lagu shubay hooyada jeebkeeda ku dhacday.
Gabadha hooyadeed. Haa.
Haa.
Hooyadeed.
Jeebka hooyada ku dhacday. Okay, waa gartay. Haye.
Waa ka aabihii wuxuu joogaa Soomaaliya, hooyada Kenya ay joogtaa.
Adigu qurbaha adigo mise jiraa timiday?
Anaa?
Haa.
Anadii anoo 3 jir aa imaada.
Marka waxba kama garaysa dhaqanka wadankii, wixii lagu dhaha waad samaynaysaa. Ku soco.
Haa.
Haye, maxaa lagu yidhi?
Waa ka marka lacagtii markii wixii dhan aabihii haddana loo doonay, aabihii marka uu ogolaaday hooyadii ku dhigtay.
Haye.
Oo dhahday ilaa adii maadi laguma meerinay.
Aabihina ma lacag gooniyuu qaatay mise waa af ma laga weydiistay?
May, afkale laga weydiistay.
Okay, waa gartay. Marka hore yaanta yaa kuu soo arkooday?
Cidadaa qaraaban hele.
Xagga hooyo mise xagga aabbo?
Xagga aaba.
Xagga, okay, ku soco. Haye, kabacdi maxaa dhacay?
Waa ka bes anaa haddana tikid intaa goosanay, haddana gabadhii waxay la imaad wiil adeerkay inay igu dirto, dhahda wiilkaaga macnaha sawirkeyga Facebook geliyey, waxyaalaha aan samaynin kor dhan laga saara.
Gabadhii baa kaa soo dacwooto, tiri sawiraantaydu Facebook u isticmaalay.
Ha, waa marka ani waxba ma sameynin soo maaha.
Waan gartay.
Waxaan dhahay dareero haddaan aan sameeyo, waxaan dhahay Facebookgay waa haysaaye, gabadhana aqoon u leedahay soo maaha, meesha ka eeg.
Waa gartay.
Labadii Facebook lasoo geliyo waa wada arkaa soo maaha.
Haa.
Meesha ka eeg, waa lagu wada eegaa, waa lasoo weynaa, waa lasoo raarigelinaa.
Haye.
Hal maalin markii kasoo wareegto oo kale haddana waxaa laleeyahay TikTok u dhigay haddana.
Haye.
Gabadha hadii markay saa tahay, marka tikidkeegaa goostay, Afrikaas ka aaday.
Haye.
Gabadha waxaa go'aan ku gaaray inaan guursanay banaag hadda saa noqonaysa hadda dagaal igu dawada.
Haa.
Waxaan dhahay dee lacagtaas aad iska baxday 5000 oo iskaga sabray.
Shanta kunna balaayaa kula baxdo inta adi Inta adi maskaxdaada qaadaa 5000 ha qaadato.
Aka. Haa de.
Waa gartay.
Aka haddii macnaha qof hadda saa ku dhibaayo, hadda ku dhibaayo adoo guursanin, haddaa guursatay ka waran?
Waa gartay. Way ku waalaysaa. Haye. Kabacdi Maxaad markaa Afrika maxaad soo aragtay?
Ku waaleysaa soo maaha. Waa ka Afrikaas ka tegay, booqashihii meelahaasaas ka aaday. Aka marka aaday waxaas ka aaday Nairobi iyo xeebaha Bambaasi meelahaas ka aaday.
Haye.
Iska soo baasay ilaa 5 bilood iska soo maqnaa, waa iska soo laabtay.
Waa gartay. Gabadhina maad soo arag?
Gabadha waa arkay, laakiinse dee gabadha doo macnaa kale haddaa arkina.
Way ku days. Taas taas waa Tu kale ma aragtay oo adiga ku qancisaa?
Waa iska daysa maha. May, tu kale ma arkin, laakiinse hadda anaa laabtaa rabaa hadda sanadkan dhammaadkiisa inaa aada aa rabaa.
Inaad Nairobi aado?
Haa.
Haddii Ilaahay, welina maad guursanin?
Weli ma guursanin.
Waa gartay. Ilaahay oo hore khayr qabtaa ku sii walaal. Waad maastay. Thank you so much.
Hadda abadoo kale hadda arki lahaa hataa hadda inaan soo qabsado waa iska jeclaan lahaa.
Haddaad mid kaleeto iskaga qabsan lahayd.
Aa.
Imika kusoo follow garaynana ka qabso.
Diyaar waa.
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya.
Eh.
Yaa page-kiisa inagaa soo booqday? Inta page-kiisa soo booqatay way isfahmaynaa leyne. Inta page-ka soo xaday farta soo tag. Okay, qofka igu qortay user soo baxa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Durba durba complain bay ka soo bixiyeen. User qofka igu bartay soo bax walaalo.
ها محمد، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaalo.
Arrin yar baan doonaya walaalo, bal inaan kula wadaago.
Bal soo dacda. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan horta, waqti wanaagsan way kuu tahay Wanaagsan.
Subax lamida. Haa, aad subax aad u fiican baa aniga ii tasaaka.
Maasha Allah.
Walaalo, horta dee marka dhalinyar leeyahay waa la sheekaysanaya.
Balaa kuwinay modical, balaa kuwinay adiga bisadkaaga sireen ku arkayaa ee modical.
Hadda soo quraac doonaya. Oy ku soco walaal.
Maxamed oo dee kolley marka dhalinyar la yahay doqon iyo fariid labadaba waad arkaysaa.
Suuqa nolosha wax kasta waa idin kulminaysaa.
Haa, yes.
Waa gartay.
Marka aniga horta dee waxaan isiri tolo ma wax adiga kuu gooniyaba ama wax bulshadu kula qabtaa, wax badan bay maskaxdeyda isweydiisay.
Haye.
Markaad rag la sheekeysanaysana wax walbaad la kulmaysaa.
Haye.
Kolley dee nina faragelin iyo hawle kaa dayn maayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga ku waloon bartaaba dhaqankaasu yaqaanaa. Marka waxaan isiri tolo ma wax adiga waxaan kugu koobanba. Inta badanna
Halkaa ii jilci. Halkaa ii jilci. Maxaad ka wadaa faragelin? Nacam, faruu ka sheekeynayaa.
Haa, dhaqan dee aan fiicnayn buu kolley kugula kacayaa.
Waa gartay.
Marka waxaan isiri ku waloon bartaana waa noocaa.
Waxaad iiga sheekaysaa walaashay, markaad caawa ninkaysa soo barataan ama telefoon iska bartaan ama si shakhsiya isku bartaan, habeenkii maxaad ka sheekaysataan? Hawlaha ma kula soo galaa ama sariir wax noocaasa ma ka sheekeeya qofku?
Maya, been ilaahay baa caayay, maya, been sheegi kari maayo.
Okay. Markaad laakiin loo tago waxa iyo xaalad isbedeshaa.
Haa, dadka u baxbaxee socodka badanna ma yihiye, anigu gurigaygan jecelahay in laygu yimaado.
Waa gartay.
Waxaanay dii hooyaday raalli ka hayna ma sameeyaan. Hooyaday aniga waxay igu tiri ma bixi kartid, halkaa qofkaad jeceshahay anba ku jecel kuugu yimaado.
Dabcanna gurigu ka dhacayaa.
Haa Maxamedow, macalsida daayarkaaba lagugu soo boodaya.
Haddaan dibad bixiya markaa maxaa lagugu samayn lahaa?
Dee waxaan isiri malaha waa lagu cuni lahaaba.
Kufsi baa ka dhici lahaa meesha ayadaa, ilaahu naastir. Waa gartay.
Marka waxaan isiri talow maadaa ragga intii xumayd bartay oo intii wanaagsanayd baa maratay, ma garanayo. Markaa maskax
Su'aalaan ku weydiiyo, nimankaad la sheekaysta ay jaa niman intee kaaga weyn wayaan? Nimankaa kaaga weyn baa?
Dee qaar iga weyna waan arkay, qaar aan ka weynahayna waan arkay.
Waa gartay.
Marka imika go'aan waxaan ku gaadhay bal horta inaan xiriirkaba dib u dhigo, waayo sababtay tahay maadaama raggiba dee aan wax nadiifa baanad arkaynin.
Aad iyo aad.
Markaa bal arrintaasaan saakasiri bal Maxamed weydii, maadaa meel qaldan ka qaraacaya mise waa wada sidaa duulku?
Horta duulka inta noocaasaa ku badan, laakiin waxaad ku sharfan tahay ama aad ku cudoon tahay ama gabadh kastaan kula talinayaa in gurigiina laydinku yimaado, gurigiinaad awood ku leedihiin, kaad gurigiina isku fahmi weydaan ka madaxa kala dhac. Intaasa waa adiga kula talinaya walaal. Laakiin waxaan wax dhaqan iminka inagu soo batay ama dhalinyartu ay aad ugu badan yihiin.
Dee Maxamed oo qof gurigii ninkaaga xishoon waayo dibana mu kaaga xishoon bay damanaynaysa.
Baa iska baxo markuu saa baxo markuu saa baxo waxaa tiraa weliba sharaabkaan iyo biyahaan ku siinina hooyada iyo iyadii baan ula baxna ku dheh, waalidiintii dhibataan ula baxna ku dheh.
Weliba Haye walaal, waad mahadsan.
Aad baan kuu saa thank you so much.
Haye.
Okay. Waxaan rajaynayaa roobkaasi inaanu waa roob nimcaysan weeyaan, inaanu codkayga wax badan ka hadlayn doonin ama aanu si fiican isku maqli doono. Tee leeg baad maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaynaa, Maxamed.
Waa maxay tahay?
Welcome.
Okay. Roob weyn baa daaya wallahi, dhibac waaweyn. Macaan weeyaan roobka macaan. Roobkaa iska daawadaniyo waxba sheekeyna sheekada iska daayo. Dadkii daaqadaha inoo soo buuxi way isaga baxaynaa ama durba kusii batay.
Roobku wuu soo yara qaadaya, uu yaraadee. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, aanu sheekada ku soconay. Okay, waxaan siinayaa Dudi Weyso. Dudi Weysoy, Dudi Weyso, soo dhawaano. Dudi Weyse Cadde. Waaw, Weyse Cadde, Weyse Cadde, Weyse Cadde, mujaahidkii waa Weyse Cadde. Soo dhawow. Dhudi, may maqashaa?
Maxamedow.
Haa walaal.
Inantan soo kortay xagga hoose haniyuna, inantan ha hadasho. Ayaanta hore waad saddex jeer inoo timid.
Okay, Xanuun baan ugu horreysiinaa waay. Xanuunay, soo baxa.
Yeah, please.
Xanuun, may maqashaa walaal? Soo baxa. Okay, Xanuun ma rabta inay hadasho. Okay, bal Dhudi, aduu soo bax walaalo. Dadku maynay maqlayn, dadka maxaa ka qaldan? Okay, Muuna adana soo bax adigu. Muuna adana khadka kacas.
Guriga yara sug qortay walaal.
Amisha.
Una yara sugin, yar yara sug.
Hay hay hay, way Amisha Cali, way hadal adigu. Amisha, adigu hadal.
Okay walaala. Horta walaal, anigan kusii dheeraanayn, in yar baa rabay inaad igala taliso.
Waa gartay.
Waxaa jirta walaal wiil aan wada hadalno, adi muddo badan baan wada soconay, ilaa 4 sano.
Wow, 4 sano.
Haa.
Waad qalin jebisay idinku, waad qalin, waad isku ekaatay xataa. Haye.
Deetana walaalo, in badan aad markaan wada soconay, wiilkii habeen habeenada kamid igu yidhaahday, waxaan doonayaa xiriirkeena inaan soo afjarno.
Sabab?
Yacni mustaqbal iyo guur.
Hee, ha, oo inaan soo afjarno, nacam, aanu go'aan gaarno, nacam, aynu gurinimo u guurno.
Haa.
Haye.
Okay baan ku idhaahday, ma xumadee.
Waa waxaanu suganaa ku tiri.
Diyaar ma tahay? Haa, diyaar ma tahay baa laygu yidhi, aniguna haa baan ku idhi.
Haye.
Haa markaan idhaahdo 2 saacadood buu inankii iga aamusnaa.
Walaal, bal yar sug walaal mud. Okay, ku soo walaal.
Inankii markaan haa ku yidhi 2 saac buu iga aamusnaa, anigoo la hadlayo kule, maxaa ku aamusiyey, ila hadal. Adee Cabaar kadib wuu ii jawaabay, ku yidhaahday waxba ima helin.
Haye. Haye.
Marka anigana shaki baa yar gala, waxaan ka yara shakiyay yacni xaqa kharashaad inuu wiilku ka yara welwele.
Waa gartay.
Marka anaga anoo u sarbeebaya hadalko, yacni yara dareensiina inaanan dee kharashaad badan ka rabin, ambase aroos inuu ii dhigo, arooska ugu qaalisan, hoteelada ka ugu qaalisan inuu iigu tumo aan ka dooneynin baan hadalka u yara sarbeebay, oo meher qaaliyana aan ka rabin.
Ciddaa tahay baad u sheegtay.
Cid maxay?
Nacam, waxaad ka wadaa, nacam, markaad leedahay waxbaan u sarbay, aad leedahay nacam, nacam, ganacsanaantaadu waxay tahay baad u sheegtay, nacam, inaad ku nolosha ku cuslaynaynin.
Haa, oo dee yacni u fududaynayo oo markaan meherku dhaca keliya iska wareegayona, wax aroosana aan ka rabin.
Okay, waa gartay.
Dadana sidii markay ahayd, haddana inankii qaabis iska sii aamusay. Haddana cabaar kadib bii ku dhahday yara sugo. Okay baan ku dhahday, ma xumo. Haddana inankii igu lahaa mustaqbal iyo guur baynu samaysanay, sheekadiiba intuu ka baxayba aan fahmi waayo siduu wax u wado.
Muxuu ku weydiiyey markaa?
Waxba ima weydiina, yacni wuu ka aamusay sheekaduu ka aamusay badda ilaa 3 bilood ay kasoo wareegtay muu soo hadal qaadin.
Haye.
Aniguna waan u aamusay.
Waa gartay.
Markaas haddana 3 bilood kadib weydiiya, markaasaan kuuri ma xumo, laakiin intaanu meherkeenu dhicin hal maalin dee waa inaad timaadaa magaalada si aan kuu aragno.
Adigaa yidhi mise isagaa yidhi?
Miye, anigaa ku yidhi, maadaama aanan dee meel ku wada nooleyn.
Laba gobol baad ku kala mise laba wadan?
Laba wadan baan ku kala nooleyn.
Okay, waa gartay. Haye.
Ima baan ku yidhaahday si laguu arko dee reerkaygu kuu arkaan.
Sug sug. Amisha, sug sug. Amisha, sug sug. Afartaa sanad wiilkaa la sheekaysanaysay isma arag baa?
Ismaanan arag, uu ka maqnaa wadanka.
Okay, haye, jacaylkii hawada. Okay, kabacdi maxaa dhacay?
Adigu waxaa dhacday ma habeenkii horeetii ku lahaa guur baynu u bedelaynaa.
Just familkiisa uu u sheegay, anna kayga waan u sheegay, labada famil waabay ogaayeen.
Waa gartay.
Dadna labadii famil ha ogaadaan xaafadeedu waxay ku tiraahday dee aanu aragno qofka kusoo doonaya, markaa waa inuu yimaadaa.
Haye.
Isagii baan u sheegoon ku idhaahday "De walaal, waa inaad timaadaa si laguu arko."
Waa gartay.
Isaguna wuxuu yidhi anigu ma imaan karo, waxaan doonayaa meherka inuu halka anigoo jooga dhaco, bacdeen adiguna aad soo baxdoonan anigu imaaninba.
Markaa isagu dibadda joogaa miyaa?
Haa.
Okay, adna wadankii hooyo, dalkii hooyo jirtaa?
Haa.
Wuxuu doonayaa inuu bartaa kaa meheersado, dabeetana uu process ama wax kuu bilaabo, dhaqaale dhaqdhaqaaq kuu bilaabo, aad halkaa ugu tagto.
Haa, inaan anigu imaadona isagu imaanba.
Hadduu mas yahayna ama diindin yahayna ha hala.
Dee waxa xalkii waxa ka horeeya familkayga ma ogolyihiin nin aan la arag in la igu daro.
Haye.
Ayay waaba soo taagane.
Haye.
Bacdeen inamadeedii, ani horta aabbahow dhintay, inamadeyda iga mas-uula, waxay idhaahdeen anagu ma hadduu yimaado mise isagoo maqan.
Allah raxmaan Midba.
Hadduu yimaado asxaantu walaashayay, laakiin isagoo maqan annaga inaan kugu darno hanaga sugin.
Waa gartay.
Haddii aad u baahan tahay waad raaci kartaa le, laakiin anagu kuguma daraano.
Haye.
Isagana waxay ku yidhaahday warde saasaa jirta.
Waa gartay.
Waa ka inankii yidhaahday okay waan imanaya, laakiin iminka ma imaanayo. Saan ku idhaahday 9 bilood baan kusii waayay.
Yaa?
9 bilood baan ku iri waayahay qaada hadday kugu adagtay inaad iminka timaado.
9 bilood baad siisay chance ah inuu yimaado wadankii?
Haa, yacni inuu 9 bilood ku yimaado.
Okay, haye.
Sagaalkii bilood uu ka booday, wuxuu yidhaahday 3 sano. Saddexda sano waa laa taagan, marka hore 4 sano la joogay.
Waa qof intee wuxuu ku tagaalo tusaa. Haye.
3 sano ku booday, aniguna waxaan ku idhahday walaal 3 sano macquul ma ahan, soo markaasaad wax u wadaa iminka.
Haye.
May ma furna. Marka iminka jab waxay ka taagan tahay cafwan wax yar.
Haye. 4 sano balaas 3 sano oo soo socda balaas aan isguursanno inagoon is arag. Wallahi waa hawl adag weyn. Wax badan buu qarinayaa, wax badan baa ku duwan. Waan shakinay, waan shakinay. Mee reer Commonland meesha afar baa ku gudan. Yaa fishi fishi waxbaa jira. Hadda ma reer Twitter ku oran jiray fishi halkaayada waxbaa jira. Yaa.
Deetana walaalo markuu yidhaahday 3 sanaan ku imaanayaa haddaan imanayo.
Ah.
Dee 3 sano walaal wax ilaaba kugu dhashay, familkii loo sheegay baa 3 sano la sugayaa.
May.
Okay baan ku yidhaahda walaal hadday sidaas tahay familkaygana se wuxuu jiraan anaa ka dhaadhicinaya, dee labadeenana inagu kala wad.
Haye.
Familkaygana saan wax ugu sheegi lahaana ii taala.
Haye.
Haddana waa ka yidhi maya, ma kala tegayno.
Waa gartay.
Kalana tegi mayno mana imaanayo buu imika taagan yahay ee saase wax inoo ahaanaya.
Ma sir buu ka haya? Waxay saas wax noo ahaan ahay.
Hada walaal waataan la yaabanaya imika, wallaahi intaasaan ku wareersanahay. Xaafadeeduna yacni way ka dhaaratay qof aanay arag inaanu wax meheri dhacay. Isagiina waa ka yidhaahday 3 sano ayaan haddaan imaanaya kadib.
Waa gartay. Horta ma maqashaa walaashay?
Haa.
Mar walba walaalkaas ha kugu taliyo, meel xun kuma dhacaysid. Waa qodobka koowaad.
Sax.
Waa qodobka labaadee, waxay indha arkaan bay ka gooyaan baa layidhi.
Sax.
Waxbaa ka sir baa ka dambaysa inuu isqariyo.
Sax.
Waan qof nin gayaana ahay, gabadh gayaana tahay, nin reer doona aan ahay. Dee jidka habla loo maro waan naqaanaa.
Just xataa wax walba waan u fududay, waxaan ku iri meher qaaliga kuguma xidhaya, aroosna kaamaba rabo. Aroos iska daya, xaflad yaro xataa xabad ice cream la isku geenaya kaama rabo.
Reer baan doonayaa baa tiri, adu adiga isaga kuu daran inaad reer u noqoto, laakiin isagu ma garan waxbaa jira ka riixaya waxan walaal. Adu xaggii dhaqaalaad ula carartay, laakiin waxbaa jira uu qarsanayo, waxbaa jira uu ka qarinayo.
Anu saasaan u fahmay Markuu iga aamuso.
Haa, wuxuu isla miskiinta yar wadankii jirta soo qaad, sanadka ugu horreeya magaalada la qabsanaysa oo ta laba laba mataanaaba ka dhal, lixdii bilood marka dhalbisla.
Inaa ilaa.
Ma garatay? Marka mar walba Ah,
Mid kalena way jirtaayo. Mid buu u diidan yahay Hargeysa.
Haye.
Wuxuu taagan yahay haddaan imaado Muuse Biixi baa xidhaya.
Ma dadka aflagaadeedka, dadka madaxweynayaasha aflagaadeeya?
Walaa horta wax aflagaadaa kumaan arkin intaan wada hadlayna asagoo madaxweyne aflagaadaynaya, laakiin asagoo Aslan ahaan Muqdisho kasoo jeedaa.
Haddana maxaa lagu xidhayaa? Dee hadduu Muqdisho maxaa ma waxa ku yaalla, ma magaciisa Muqdisho la yidhahdaa? Imise qof hore Muqdisho Hargeysa jooga?
Mixii kuma yaallay, waxay kaga dhigtan waa la xidhayaa. Sankoori laguma xidhayo, lacalla haddaabay dhacday lagu xidha, hadda waa lacalla. Annagaa badda kusoo daynayno meesha familykeygiiya baa jooga.
Dee maxaa amisha lagu xidhayaaba? Qof afkiisa laga ammaan helay, cid alla cid xidhaysay, cid wax u dirsanaysa toona ma jirto walaal macaan. Eeg, anuma sheegin qofka haddii aflagaada u qarsoon tahay ama uu cid aflagaadeeyay, anuma sheegin taasi. Uu siyaasi ninku yahay, uu siyaasadda ku dhex jiro, kaas waa for sure, xadhig waa suran yihiin. Laakiin qof aan siyaasi ahayn oo shicib ah, cid alla cid xidhaysa ama cid alla cid wax weydiisa ma jiro.
May, siyaasi kuma ogin anigoo shacabku iska ahaa.
Bas haddii waxba qarso, haddii waxba aan ogeyn ama wax qarsoonaan jiro walaal macaan, cid xidhaysa ma jirto walaal. Waxaan waa excuse, waxay la micno tahay Muuse ay xidhay, waxay la micno tahay uun 3 sano halkaa ay fadhi, 3 sano ka bacdan ku imanayaa.
Walaal waa taala yaabanahayba anuu 3 sano walay ka tahay inaan qofka kale la hadlana uu diidan yahay.
Amisha ninku Ninku ay jaanitu leeyahay?
Ilaa 40 meelaha.
Bismillaahi, aduu 40 ama home care baad haystaa? 40-ka ma home care baad haystaa adugu?
40-ka hee?
40-ka adu dadka meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneyn haystaa adugu?
Day care baa haystaa, day care, day care de.
Home care baa la
War walaalo, ha igu boodina.
Day care, Day care.
Ninka 31 buu jiray waa anaa idiin badiyay.
Waa meesha ciyaalka lagu xanaaneeyo la dhihi karta.
Day care meesha waa home care eg.
Home care weeyaan.
Waliyo Ah, waa home care. Okay, Amisha, adigu waxaad tahay 21, 23 saan dareemayo codkaaga, haddanaad kaba yareeba.
24.
24, 16 sano kaan weeyay. Reer muu leeyahay ama reer ma soo maray?
Haa, hore wuu soo maray.
Hadda muu haystaa?
Wallaahi de horta suu igu dhahday may buu igu dhahday, laakiin uu soo maray saddex ciyaalana waa.
Xilli ma wada hadashaan?
Xilma wada hadashana.
Waqti saacadaha markay Hargeysa imisada kuu taa wada hadashaan?
Wallaahi 24-ka saac qadka la iskugu jiraa habeen iyo maalinba, xataa isagoo koolka ku jiraan seexdaa, subaxii aan ugu soo kacaa.
Ma khuburaad u dhegeystaa? Waa nin wanaagsan. Astaghfirullah.
Ma huriyada anigu walaalo.
Anyways, walaashay macaanay, inankaa waxbaa ka qaldan. Laba inamood baa leefka ila saaran, mid waa Suldaan, midna waa inankaa Trouble M ugu qoran tahay ama NMM ugu qoran tahay. Aniga aragti ahaanteyda, Maxamed ahaan, wiilkaas horta waxbuu qarinayaa. Waxbuu kaa qarinayaa, waxbaa jira uu kaa qarinayo oo adiga kaa qarsoon. Haddamay garatay?
Haye.
Waxaana walaalkaabaa kaaga digay ama walaalkaabaa ku arkooday oo kuli kuma siinanin aan indhaha aanaan saarin.
Sax.
Ma fahantay? Walaalkaabaad follow garanaysaa ama walaalkaa wuxuu kuu go'aamiyo ku qanac. Isaga laftigiisa noqotay 9-kaa bilo haddii aan ruune ma oday garan adeerada ayaan kusoo gaareen.
Aa, waan
Haddii aanu awoodin inuu kuu yimaado waktigaa aad qabsatay, walaal macaane, war nuu kala wadaniyow jacaylka intaad halkaa iska dhigta dantaada raac inaad artay.
Maya, hadda anigu waaban ka baxay beecaas oo dhan, waan block garay, block remove baan iskugu daray, laakiin lambaro kale iga soo gelaya ayuu wuxuu leeyahay macquul maa inaan kala tagno.
Waaye macquul maaha? Waxaan aad sanad wax wadda wax ka bedel ku dheh. 3 sano ilaa neef meel kugu xidhan mayay, inan baanoo mustaqbal baan leeyo, waqti baan ku socdaaye.
In adeero, adigu noloshaada ku sugaya ma 30 jirkaa uu ku guursanaya?
Haddaan kaaga bedelo buu leeyahay, just now waan ka bedeli karaayo, just now waan ku mehersan karaa, ee meherkana adaa hortaagan, waxaad ku hortaagantahay buu leeyahay, imaashaad ku xidhay.
Maxaad qarinaysa mogtahay adigu? Inta maxaad qarinaysa mogtahay?
De waxba ma qarinayaa laleeyahay.
De hayay, kaalay aanu ku soo dhaweyno, kaalay, walaalkii baa ku imanaya oo adeerkii baa ku imanaya oo abti family dhan baad kusoo degaysaa inaad kasoo doonanaysaa, soo deg magaalada.
Waxaan ku yidhi ba haddadana doonin xataa inaad joogto maalin keliya joog, maalin xagaa dhibaysaa, iska soco.
Ay, waxbuu qarinayaa barta in yar moodigal MNMM ka igu qortay. Soo dhawo saaxiib.
Waa dhowahay saaxiib.
Suldaan aan ku dambeysay yar sug. Sheekada ma kala socota in adeer?
Haa wallahi waa la socdaa si fiican.
Maxaad in adeer sheekada kala socotay?
Wallahi in adeer waxa weeyaan horta in adeer dee waxyaabo badan baa jira oo suursan oo qarsoon.
Waa gartay, waa gartay.
Ma fahamtay?
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Luis, calaykum salaam, kusoo gaara waa yar moodigal adoo waan kusoo gaaray adeer. Thank you.
Ninka raggi walaalo ifka wuxuu ugu jecel yahay gabar ku tiraahda diyaar baan ku ahay, aroosna ma rabo. You know that?
Waa gartay, waa gartay.
Wallahi xaqiiq marka laga hadlayo weeyaan.
Jeebkiisa u turaysaa.
Haa, ee tiraahda war aroos ma rabo, aan isxalaashano, aan is aragno.
Alo.
Yar sug, M M M, yar sug, yar sug. In adeer Lucia mawdiga adoo raali in adeer ku soo walaal.
Marka allahuma salli ala Axmed, inantan horta waqti badan hadda uu kasoo baxay 3 sano oo dhan bay dee xiriir la waday, ay shukansanaysay, ay la sheekeysanaysay.
Waa gartay.
Allahuma salli ala Maxamed, anu tala ahaan waxaan siin lahaa walaashay, walaalay, waqtigu kaa tegey, waqti bayaan kaa tegey.
Waa gartay.
Ah, intaasaan tala siinaya.
Waay, waxaan siinayaa suldaan baan siinayaa. Suldaano, maxaa kuu soo baxay?
Horta niyo aniga sheekada intii badnayd oo hore intuu hedla soo dhaway dhaaftay. Markan home carekeen maranown baan ayaan
Aan kaa dabageeyo suldaan, aan kaa dabageeyo.
iyo waa la xirayaa haye.
Suldaan, aan kaa dabageeyo. Inantu waa reer Hargeysa, inanku qurbuhu joogaa. Inantan 4 sano la sheekaysanayay, afartaas sanana weli si fisikana iskuma araga, telefon baa ka dhexeeyey. Waqtigii waxaa la soo gaaray la isguursan lahaa. Muran iyo jiidjiid dheer ka bacdi, inankii gabadhii wuxuu doonayaa inuu meheriyo isagoo bartaa joogo, ciddu doonaba ha soo dirsadee, inantii loo meheriyo. Kadib marka loo meheriyo, waddankiiba aanu imanin ee inantu intay bartaa ka soo dhoofta ay bartuu joogo ugu tagto. Haddamay maqashaa?
Sax.
Inantii waxay ku tiri walaaladeed, waxay kula tiri, waxay tiri inantu agoon baan ahay, inamadii walaaladeed ka weynaa ee mas-uulka waxay kula tiriyeen nin aanan arag kuguma aaminayne, ninku ha noo yimaado, hana soo hor fadhiisto. Inantii waxay markuu inankii ay ku warcelisay, wuxuu ku leeyahay may, ma imanayo. Excuse wuxuu uga dhigay ama sabab uga dhigay mataqaanaa, haddaan waddanka imaado Muuse Bixi baa xidhay. Oo Muuse Bixi ma aduma siyaasi baa tahay mise dadka qabaalada aflagaadayaa tahay? Waa may. Haddana muxuu Muuse kuu xidhayaa?
Waa intaasu soo maaha, waa si fiican baan u fahmay.
Waa gartay.
Horta niyow waa si fiican walaalay. Horta anu mar walba waxaan ku odhan lahaa talada ugu muhiimsan aan ku siinaya meeshaan kala soo dhex baxay waxa weeyaan, maadaama adayna agoona tahay, maadaama walaaladaa ku nool yihiin, maanta kaalintii aabbaha ay kuu buuxiyeen, horta taladooda mar walba waad ku khasbantay, waanaad yeelaysaa, adayna dantaada kugu jirtaa. Taas waa taas. Kolley inamadii iga horreeyna way ku yidhaahdeen. Taynankaan usoo noqonaya. Taynanka waxa weeyaan horta niyow qurbaa horta waynu joognaa. Anugu hablo la qabayoo la qabo oo loo tagayoo guryo loo iibiyeyoo mas-uul laga yahay xataa laana waan garanayaayo Hargeysa deganoo aan 3 sano iyo 4 sano aan uba laabanba, sida ay u aqal galeen oo ay guri ugu iibiyeen ayay gurigii u dhex fadhidaa weli aanan aan ugu laaban. Maraykanna waa joogaa, gabadh kale uu qabana umuu sheegin, wuxuu qarinayana lama garanayo. Tani horta anu waxaan ku weydiinayaa, walaalay, ninku xaguu ka soo jeedaa? Mee Hargeysa?
Mayraagis waa reer Muqdisho inanku.
Marka dadka reer Muqdisho oo dhan Hargeysa miyaa lagu xidxidhaa?
Waa maya jawaabtu.
Waa maya. Qofku haddii uu yimaado dee cid xidhaysaa ma jirto. Si sharaf iyo karaamo la hadduu kuri aad inamadiina ku idhaahdeen nooga soo doono oo noo kaale oo ninka maadaama oo nin reer waqooyi aanu ahayn welibana dee beg nin baaba haybtiisi la noo tegi jiraa, ehelkiisi magaaladii joogi karaa, soo maaha? Hadduu iminka ninku reer haa oo cid mas-uul ka noqon kartaa.
Oo ciid mas-uul ka
Ninkiiba haddeenu fahmin cid meeshii ayna u deganayn, horta aniga ilama aha meeshaasi waa god madoobaad ku dhacasaaye, godkaa madoobe walaaladaa Ay kaala talinayaan horta ka joog baan ku odhanaya. Ninkaas laba mid ha noqdo, one nightna iyo one day toona ha ku xidhan kaalaye. Ninkaasi hadduu ku rabo inuu ku dhaqdo waa inuu yimaadaa, haddii kalena walaa xadhkaa laalaaba ku dheh. Innagu waxaa ma genay.
Waa mahadsan, thank you, waa mahadsan walaal. Horta walaal, aan ka dabageeyo niyo many people waxay aaminsan yihiin haddii Hargeysa cag la dhigo in la isku xidho. War niyo saa maaha. Anigoo Hargeysa ka soo jeedaan lay aaba yeelaynin haddii aan siyaasi ahay ama aan ahay dadka siyaasadda ka hadla. Hadda eeg, way jiraan many of them reer Hargeysa ama reer Somaliland oo siyaasad ka hadla ama fikirkooda ku cabira ama dhaliila dowladda hadda waddanka ka jirta ama tu hore uga soo jirta ha ahaato. Qofkaasi haa, ama reer Somaliland ha ahaado ama reer kale ha ka soo jeedo ama gobol kale ha ka soo jeedo ama hayr kale ha ahaado, xarig waa is huran yihiin. Kaasi waa qodob kaana dambe afkiisaa xidhay. Haddaba garatay awn, laakiin meel ma hayo qof shicib ah lagu xidhay anu markaa ma hayo. Intaasaan ku leekaaday, intaasaan wararka la socdaa. Meel qof shiciba lagu xidhay anu markaa ma hayo. Warkaasi wuxuu daba socdaa unkii 3 sane excuse-ka unbuu daba socdaa. Walaashay inamaasna way kula taliyey, anu waan kula taliyey. Qofkaasi haddii aad sawjad u noqonayso diyaar kuu yahay in adeer Hargeysa ha yimaado. Hargeysa lagama waayayo qof mas'uula ama ganacsi ku leh oo isaga walaayadiisa qaada oo madaxa soo qaata oo meherkaaga soo istaaga oo inankaas waa inankaygii annaga ka mas'uula. Hadalku waa intaasun. Intuu walaalkaa doonayaana waa intaasun. Si kale haddii loo dhigo uu ka dhawaajiyo suldaan oo kale, haddii imika for example anuu Hargeysa ka soo jeeda, adna Hargeysaa degan tahay, haddii imika anu aan ku soo doonayo, haddaan walaalkaa la hadlo waanu isqabiil garanaynaa ama waanu isxaafad garanaynaa ama waxaan soo dirsanayaa adeerkay rumaad ama aabbahay oo magaaladii degan oo mas'uulkayga qaadaya. Xataa berito haddii aan xumaado anigu ama aan ma taqaannaa imanba waayo waddankiitan ku meheriyo ama waxay naga xumaadaan ina kala guri doonaa. Intaas ma walaaladaa ka duulayaan. Imika anigu kuma dhiiranayo inaan idhahda Garowaan inan ka guursanayaa ama Muqdisho. Waa geeyaankayga, laakiin ma awoodo inaan dhahdo heblaayey bartaasaan kaa meherinaya markaasaan iman doonaa. Anu ma sheegin de inan iyadu dee waxeeda faraha ku seeto oo dayadu isla cararaysa ma sheegin, laakiin inan walaalkeed joogo oo aabaheed joogo oo ehelkeed jooga ma iga ogolaanayaan inan Garoowe joogta ama Jigjiga joogta ama Muqdisho joogta iyaan baynet bartaa ka meherinayaa. Hablahayna sharafkooda maaha wax inan Soomaaliyeed kaa qaadanaysana maaha wax lagaa aqbalayna ma aha. Haddama garatay? Inan kastaaba dhaqan Soomaaliyeed bay leedahay oo soo jireena. Inan kastaaba mas'uul bay leedahay, ama reer ha soo marto ama yaa reer soo marin. Annagu haddaan ragnahay waxaanu aaminsanahay dumarkayaga in la siri karo. Walaashay, ilmahayga, cidna uma ogoli nin inay hawada ka guursato. Inan kasta oo Soomaalida wala qabaa, walaa koonfur walaa waqooyi walaa Jigjiga walaa meel walba walaa Jabuuti, inan walba walaashii wuxuu la ogol yahay qof uu garanayo oo uu meel u raaca leeyahay inuu walaashii ku darsado. Intaasuu noloshu weeyaan. Ma garatay?
Okay Walaalada aad badan mahadsan.
Laba kelmadood gabadha ma ka daba tuura? Waa kaa degayaa.
Ka daba turaaya. Aniga ma degeysaa, ka degeysaa, aniga ma degeysaa, laba ka degeysaa, ka daba tur.
Gabadhaas horta waa Sorry. May, waan degayaa insha Allah. Qof weyn baan ahay oo maaragtay ayeeyo hooyo ah. Markaa inantaa yar baan isoo qabsaday.
Maasha Allah
Marka waxaan leeyahay gabadhaa yar kuwaygaba saasaa loo siri gaaroon ka qabsaday. Waxaan ku leeyahay ninkaagii ninkaasi maaha, waa tala waayeel, ka fogow, mustaqbalkaaga raadso, ha ku lugu'in. Faahfaahin kale kusii siin maayo, daxuna cid durana ma rabo, laakiin waxaan ku leeyahay gabadhay calaf kaloo khayr qaba Allaha ku siiyo, kaana bustahaaga ka laalaabo. Intaasaan tala siinaya maama. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan maama, thank you so much. Salaamu calaykum. Amisha.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Dee kolley jacayl waa jiraa oo jacaylkaa telefoon laga wada seexday baa jira oo ninku naxariis badan buu ku tusay, laakiin walaal dan badan kama muuqato meeshaasi.
Walaal, iga dhaca telefoon laga.
Ya.
Walaal, horta haa, been ka sheegi maayo de, qofba intaad ka aragta laga sheegaa, qofna wanaagiisa lama qariye. Horta aad buu naxariis badnaay, aad buu yacni ii daryeeli jiray.
Waa gartay.
Dee laakiin waata isku qasantay, tabtaasay inoo taagnaanaysaa waa imika maraysa.
Adigu mar walba waxaad ku go'daa ninka waad adaa soo arkooday, adaa walaal la soo sheekaystay, aduu walaal sawirkiisa iyo videogiisa ku qanciyo. Walaal macaan, walaalkaa nin kastood ula timaadaa, walaalkaa kuma odhanaya ninkan waa faqiir, walaalkaa kuma odhan karo ninkan waa qabiilka, walaalkaa waxba ninka kuma xidhi karo. No matter what reerku yahay, micna ma samayso dhaqaalo haysto, micna ma samayso agekiisa, micna ma samaynayso quruxdiisu, laakiin waxaa micna samaynaysa xidhihiisa. Walaalkaa wuxuu kuu soo ogolaaday ama uu kuu soo arkoodo waa qofkaagii. Walaalkaa waa laboratory uu kaa sifaynaya ama uu kaa shaandhaynaya.
Haa, waa run.
Aad baan wala ku saaya tag sabtaa.
Okay walaal, laakiin ani wax nafsiga kuma liiso maha imika.
Nafsi kuma lihid, nafsi wala kuma lihid walaal. Sifaa sharciga isma maceeb ah.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaad igaga baxday ballankii, saas darteed maalinka qiyaamaha luxudkaa kuu taaganay.
Adigu adigu dhankaagii walaal waad ka soo baxday adigu dhan
No. Waxaas waa beer.
Maya walaal, Ballanaad kaga baxday ma jirto, ballanaad kaga baxday ma jirtee. Adugu shuruudaha maadaama tiri diyaar baan kuu ahay ee laakiin waddadii faamligaygu rabaan iyo waddada anigu aan rabo soo mar, mar haddaad tidhi aad isla garan weydaan inaad kala faataxaysataan meeshay taallaa, wax nafsi la yidhaha ma jirto.
Okay walaal.
Taladaa qaado. Maamadii halkaa ka degtay, ninkaasi ninkaagii maaha, mustaqbalkaagana waa ku ciyaarayaa. Faraha bartaa kaga qaad. Jacayl xitaa hadduu jiro, noloshaada dambe in badan inaad oydood dhexda farta ka qanintaa dhici kartaa. Marka hadda aad iminkaa dhadhowda.
Waayo, aad baad u mahadsantihiin walaalahay, shukran.
Horta salaam qolkana aad baan u salaamayaa.
Waar seef, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Tala walaalin aad baan
Taladaan kugu darsan lahaa kuma arkayn beenaada soo dhow.
Ha ayna aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Inantiina way naga degtay. Yeelkadeeda kolleyba hoos bay joogtaa, iyadoo way maqli doontaa. Horta waxa weeyaan dadku iyo calafku horta Ilaah baa isu geeya. Miidiyuhuna wax walba waa fududeeyey, balse waxa weeye wax walba wax looga taliyaa sida saxda ah ee wax ku wanaagsan yihiin. Gabadhaasi horta waa gabadh inan ma garanaysaa dee hadda soo kacday weeye. Ninkaasuna in yar waxaad moodaa inuu ka yara weyn yahay, balse dad is ogol oo israba inay yihiin.
Waa gartay.
Intaa markaaynu ka gudubno, waynu ognahay horta koonfurta dee waxyaalaha ka soo baxbaxa iyo sida xaalkeedu uu iska yahay badanka marka la qiimeeyo, balse dadku isku wada mid ma ahano, in wanaagsan iyo in xun dadku isku wada dhex jiraan.
خميس والله ما خميس.
Haa, sorry. Dadku isku wada dhex jiraa, in wanaagsan iyo in xun.
Mudkal gabadhay ku saa walaal.
Ha, intaba way leeyihiin. Guurkuna waxaa lagu misaalay meel madow adoo gacanta geliyey oo wax kala soo baxay, wax kaa soo raacaya meel madow ma ogid. Guurka horta sidaasaa lagu misaalay. Qofkana maalinta aad kulantaan oo aad meel wada degtaan ama aad wax idin dhex maraan oo aad wax wada dhashaan oo maaragtay nolol idin dhex marto baa noloshiisa dhabtaa la kala ogaadaa. Balse intaan
Waa gartay. Seefo, iga raala, aan su'aal walaal ku weydiiyo. Aanu isla garano iminka seefo, adiga waxa kuu saaran.
aan ku dhameeyo Aan ku dhameeyo. Intaa markaan ka gudubno, qofka wax ka soo bixi doona waxaa la ogaadaa dadka markay nolol dhex marto. Balse waxaa jira dhaqan. Anugu dhaqanka, anugu kelmaddan diiday ayaa waxay tahay qof aanaan arag kuma siinayno. Soomaalidu waxay ku wada xididaa ama wax isku siiyaan in qofka reerkiisii la garanayo, walaalkii la garanayo, aabbihii la garanayo, nasabadiisi la garanayo, eheladiisi la garanayo. Cid ninkan haddii ay dhibaata ka timaado loo daba fariisto oo dhibkii uu geystay cid lagala xiriiro in la helayo. Waxa weeyaan in badan baa hadda Hargeysa gabdho badan ka doona, Berbere ka doona oo la qabaa oo hadartan ama qurbaha jooga ama waddamada kale jooga. Ma dhicin qof maanta lagu xiray war ninka aanu aragno. Isaga gudhigiisu qaar baa halkan nala jooga oo reer walba leh, nin walba isagoo halkan joogo gabadhiisa halkaa ka doono oo laga siiyey. Laakiinse waxayse hadda u muuqataa ninka in lagu xiro ninna baanaa arag kuma siinayno, de ninka in si gaar loo faquuqay. Ilaa runtaa wanaagsan.
Way aan su'aal ku Su'aal Seef, su'aal walaal, Seef, hal su'aal walaalan ku weydiiyo.
Kelmaddan ku dheganahay waa kelmadda.
Waxdi waa la faquuqay baad yaad ka dhawaajisay. Halkaa kelmadiisaan qabsanaynaa, Seefow. Deegaan ahaan halkay ka jirtaa, Seefow?
Anigu Laascaanood.
Maasha Allah. Way Seefo, habluhu inooma kala socna, hablaha Soomaaliyeed waa wada gayaan.
Sax.
Horta markaa ma isla garan, adeer?
Waa run.
Hablaha Soomaaliyeed inooma kala socna, waa wada gayaankeena.
Waa run.
Gabadhna waxaa la dhahaa qabiil maaha, waa qaran. Gabadhu waa cidda ay u dhaxda gabadhu.
Waa run.
Okay, way Seefow, maanta adoo ka soo qaad for example halkaad inta joog, laakiin maanta Laascaanood, Seefow, ku sugan tahay. Seefo, haddaan usoo gogol fadhiista gabadh adigu aad mas-uuliyaddeeda leedahay, ama in adeerta ama walaasha ha ahaato, Seefow, oon kula waxaan ka soo hadlayaa meel heblaayo ama qurba ha ahaato, meesha aad joogtay Laascaaniyo meel aan ka dhoweyn baan ka soo hadlayaa. Nin reer hebel hebelana waan ahay, nasabadeedu waa noocaasi, inantiinii baan doonayaa, ma i siinaysaa in adeer?
Inaadeer, waxa weeyaan horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Waa gartay.
Dhaqanka ay leedahayna waa dhaqanka hadda caruuruhu maantayto jooga ay ku dhasheen, kuwa dambana ay ku dhalan doonaan.
Aad iyo aad.
Example, hadda su-aal dhow baan kuusoo dhaweyna, qof yaroo mithaala, gabadhii wariyaheeda isagaa la soo garan maysid oo Hargeysa deganay. Nin Maraxaana qaba, waad ogta.
Waa gartay.
Ingiriisku degan yahay.
May, anigu waxaan ka hadlay, walaal.
Example, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Isagoo Ingiriiska joogo ka soo doonay Ingiriiska. Raggii anigu u gogol fariistay oo loo yeeray oo la yiri, war way Daaroo, dee ninka magaalada Hargeysa joogee, dee ninka iyo reerkiisa ma garanaysiin? Haa. Isna ehelkiisii ayagu ay raadsadeen, gabadhuna ay la timid buu ahaa.
Yaa idin yimid? Yaa inanta
Weligeed iyo Allaheeda Soomaalidu saasay gabdhaha isku siin jirtay. Anugu marka Kelmadda aan diidanahay ee hadalkaan taagna waxa weeye, kelmadda aan diiday qofku si kale waxa uu diidi karaa, reerku wax kale waa diidi karaan, anuu cadaalad baan ahay.
Inanta yaa doonay?
Gabadhu wax kale waa diidi kartaa, waxyaalo badan oo laisku diidaa jirta. Anuu kelmadda aan diiday, reerkuna ay diideen, ayaa waxay tahay nimaanaan arag gabar ma siinayno oo qurbaa jooga. Bal hadeeg.
Maxamedow, hal su-aalan ka yara weydiiyo.
Kelmadda Kelmadaan diiday waa kelmadda, wax kaleba hala diido.
Okay. Sefo. Okay. Sefo.
Ama nasabada diida, ama koonfur diida, ama waxa weeyaan qofka diida.
Sefo.
Way Seef niyow, Seef hadalkiisa si qaldan, ana hadalkiisa Seef si qaldan buu ii galay.
Maya.
Hadalkaas.
Maya, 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 ka bax, ka saar, ka saar, ka saar. Si kale u hadlaya hadalka, si kale u
Ana hadalkiisu ana si qaldan buu ii galay. Anyways.
Maya, waddo kaluu maray, waddo kaluu maray.
Ha, sheekada inta naga soo xidho, qof walba sheekadiisu ku soconayaa. Waxaan siinayaa Dhudi. Dhudi ee ma soo baxday, walaalo? Dhudi, ma soo dhamaysatay? Mas-uuliyad maqan tahay? Okay, waan ku dhaafayaa. Duriyadda gabadha waa qoran tahay.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh, walaalo.
Waan dhawey walaa, inantaa sheekadeedan maxay ahayd? Soo xagga hoosaan joogayo soo dhageystay. Marka waxaan ku leeyahay inantaas walaal, ninkaas ka fogow. Sababtoo ah qof halkaa kaa jooga oo 3 sanaan oo
Thank you, thank you. Okay, gabadh noolay soo bax adigu.
Walaal.
Codka kor u qaad.
Horta waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee barta.
Haye.
Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee intaa waxaan leeyahay anigu Adiga qiimahaaga hoos looma rido.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, walaal.
Adi maqlay.
Adigu taada ku soco in adeer aan isfahano. Dadkan aad kuma ka bixin iska dhabo, taada ku soco adigu. Taada maxay noqonaysaa?
Aniga ma tayda?
Haa.
Tayda haddaan ku socdo.
Thank you. Edebsanay soo bax adigu.
Asalaamu calaykum, Maxamedow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, walaalo.
Maasha Allah. Hal mar shisha dabka inoo saara, hal mar inoo sheergareeya. 600 oo qof oo ku saar, lix qof oo 600 oo barakala noqda. Ku soco, edebsane walaalo.
Maxamedow, wiil ayaan isbaranay muddo adiga 2 sano isnaqaanaa.
Fariid, haye.
Waan sheekaysanaa.
Waa gartay.
Isku wadana ma deganin.
Waa gartay.
Mar kaste anigu waxaan ahay dadka runta sheega.
Waa gartay.
Laakiin asaga waxa u sheegayo run igagama qaato.
Kuma rumaysna.
Ima rumaysna. Mar kasta oo wuxuu sheego waxaas wuxuu u arkayaa inaan been sheegayo.
Waxaasi muxuu ka yimaadaa? Ma mushaki nimaa?
Ma aqaano. Haddaan wax u sheego waxaas dabagal buu ku samaynayaa. Wixii wuxuu arkaya in run noqoto, wuxuu odhanaya sorry, raalli noqo. Haddana in yar kadib wax kala u sheegaysaa, saas saas wuxuu ku dhahayaa may may, beenaa sheegaysaa. Ah, maba rumaysnaba.
Waa gartay.
Qof aad u jeclahay, macnaha respect badan u haayo, jeclay inaan mustaqbal la qaato, xoog aadna u jeclahay.
Waa gartay.
Markaas idhaaho iskaga har oo markaas go-aan ka gaar, haddana dib waxaa gocanayaa qofka waa jeceshahay, ha ka tegin. Waxaas arkaya anigoo mar walba anigoo aan ku dadaalayo inaan anigu macnaha aan runta u sheego oo qaboojiyo, macnaha wix kasta waa xanaaqaya, laakiin waa haddana waxaan wixii dhan iga baaba'aya, waxaan rabaa inaan qaboojiyo.
Edebsan. Edebsan, ninkani waxa uu rumaysan laayay haddaad hal iyo laba iga soo qaado tusaale ahaan waa maxay?
Tusaale ahaan imanka walaal, dad markay sheekaysanaya waxyaama isu tilmaamaan oo haddii de sheeko ku imaanaya, hadday doonto meeshaasaan tegay, haddaad doonto caawa halkaasaan kasoo noqonaya, waxyaabo badanaa la isu sheegaa qofku markay sheekaysanayaan.
Markaa muxuu ku halkaa maad tegine, dating baad lahayd buu ku saami iska wada halkaa.
Haawo, xal aroosaan tegay. May, aroos ma tegin, beenaad ii sheegaysaa.
Nin baad u
Waa ma tegin, hahe.
Okay, marka mar kasta waxa hadalkiisa waxaa ka muuqda masayr, soo ma walaal, ama hinaase?
Ha, masayraa ka muuqdaa. Nin qofku waa ku leeyahay waa ku jeclahay, laakiin hadalkii aan u sheegay maba rumaysanay. Anigana weligay qof been uma sheegin, wallahi weligay walaal qof been uma sheegin, waa necbahay beenta.
Waa gartay.
Markaas waxaa aniga qof bini'aadan aan ahay, qofka marka wixii aad u sheegaysaba runkaaga qaado waayo, meesha tegaysa runkaaga qaado, waxaad u sheegaysa runkaaga, adiga waxaa ku gelaya dareen ah markaa qofkii kaba guurbaa. Muddo dheerna waad la soo socotay, haddana waxaad sii eegaysaa qofkii aad jeceshahay aad saad uga go'i
Imise sannadood socotaan?
Lama sano.
2 sannadood. Weli ma is aragtay si physically?
Maya walaalo.
Adoon ii sheegin halkaad joogto iyo halkuu isagu joogo, midkiinee dalkii jooga?
Anaa dalka jooga.
Isna qurbuhu joogaa. Marka laga soo tago calaamadda ama sheekada ka soo muuqatay ah, nacam, inaanu ku rumaysan, for example waxaa tiri aroos baan tegayaa, inuu caawa dhan telefonka kugu hayo ama uu caawa dhan kusoo waco ama uu kula halkaa maad tegin ama uu video call ii fur kula, waxaas ma jiraan?
Maya, wuxuu dhahayaa haye buu ku dhahayaa. In yar kadib habeen markii kasoo warto odhaya, ah, halka adeegsa ma tegin, beena ay sheegaysay, waxaas been weeyaa, ma tegin. Waan dabagalaan ku sameeyey, ya wahuuna been kuma sheegayne, waxaas aniga maxaa ka wixiina walaal waaba riyil, waa wax cad oo been uma sheegin, laakiin asaga wax shaki ayaa iskaga abuuran sidiisa dhan. Laakiin aniga wax dhaqan xumo ah, wax oo macnaha sheekadayda oo kale dhaqan xumo ku jirto, runtii walaalka ma arag. Waa qof ilaa xad dhowrsan oo inta bilaan la soco karo, laakiin shakiyaa ku jira.
Okay walaal, haddii eeg kelmad, haddii meesha shaki ku jiro walaal, oo adiga edebsana aad garanayso inuu kaa shakisan yahay, anna waxaan kuu sii xoojinayaa edebsanaya haddii aad is leedahay walaalka kan ama jacaylka kan malaha kale fogaanshaha shakiga ku abuuray ee haddii aad beritoole ama uu waddanka isagu u soo guuro ama aad qurbaha u guurto ood oori u noqoto, culayska malaha uu kaa yaraan lahaa. Saami kula tahay inaad is leedahay?
Dabcan way dhici karta. Horta qofka walaalo markuu ku jecel yahay ama qofku markuu respect badan ku.